Ma ogtahay inuu jirkaada hadlo xitaa markii aad aamusan tahay? Oo dad badan waxay ogaan karaan qofka aad tahay marka aad aamusan tahay. Dad badan oo dunida ku nool, laga yaabo inaad adiga ka mid tahay, ayaa aaminsan in waxa keliya ee lagu fahmi karo ay yihiin hadalkooda, balse cilmi baaristan ayaa muujinaysa in hadalka, jirka iyo sidoo kale wejigaaga ay diri karaan fariimo ka muhiimsan inta uu hadal ku sheegi lahayd. Oo inta aad hadlinba qofkan wuxuu ogyahay waxa aad tahay. Laga bilaabo sidaa u eegto dadka, sidaa u fadhiisato ama sidaa u hadasho, waxay muujinayaan calaamado qarsoon oo aadan ogeyn. Waxaa jira calaamado badan kuwaas oo ka muuqda qofka dushiisa, balse laga yaabo qofkaas naftirkiisa inuu isku ogeyn calaamadahaas. Tusaale ahaan, indhahada ayaa muujin kara cabsi ama kalsooni, halka codka ama xawaaraha hadalkaaga uu muujin karo xaaladda maskaxeed ee aad ku jirto. Sidoo kale, qaab socodkaada, fariisashada iyo xataa dhool caddeyntaada ayaa muujin kara xaaladda nolosha aad ku jirto, sida farxad, welwel iyo wixii la mid ah. Sidoo kale, waxaa jira daraasado badan kuwaas oo muujinaya in luuqadda jirka ay qayb weyn ka tahay fahamka qofka, taas oo ka dhigan in dadka mararka qaar ay ku fahmi karaan waxa aad tahay halkii ay ka dhegaysan lahaayeen waxa aad u sheegtay. Dadka Soomaalida ayaa inta badan lagu tiraa inay yihiin dad hadalka ku wanaagsan, oo qofka Soomaaliga si uu kaaga dhaadhiciyo wuxuu uu yahay wuxuu u baahan yahay inuu hadlo. Laakiin hadda kadib taas ogow, oo qof intaada hadlinba wuxuu ogaa karaa qofka aad tahay. Soo qabo saaxiibka kaasoo war kugu wereeri si uu kuu sharaxo qofka uu yahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.